Wafdi xildhibaanaha oo ka socday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana koobnaa xubno uu hogaaminayay Xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed, ayaa ka qeybgalay kalfadhiga 20aad ee Midowda Baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan. Shirka ayaa sidoo kale goojoog waxaa ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Azerbaijan, Danjire Cabdinuur Daahir Fiidow, ayaa diiradda lagu saaray horumarinta kobac dhaqaale oo waara loona siman yahay iyo xoojinta iskaashiga baarlamaanada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Intii uu socday shirka, Xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed ayaa khudbad uu jeediyey kusoo bandhigay xaaladda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dalalka Islaamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey ilaalinta qarannimada, madax banaanida iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah ururka, isagoo ku baaqay in ururka ay cambaareyso tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa goolo muhiima ka gaartay shirka kadib markii la doortay in ay xubin ka noqoto guddiga fulinta ee Midowda Baarlamaanada dalalka Islaamka. Doorashadan ayaa loo arkaa mid ka tarjumaysa kalsoonida sii kordhaysay ee Soomaaliya ay ku leedahay ururka iyo doorka muuqda ay ka qaadanaysa arrimaha iskaashiga baarlamaanada Islaamka. Ka qaybgalka Soomaaliya kala fadhigan ayaa muujinaya si ay u go-an tahay difaaca qarannimadeeda, xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Islaamka iyo horumarinta iskaashiga Islaamka ku saleysan danaha iyo wadajirka iyo dalalka xubnaha ka ururka Islaamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.